Waxaa stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Goobjooga igula sugan Axmed Xareed oo ka mid ah macadka Haybad oo dabcan ka hadla ama u ololeeya arrimaha nabadda iyo horumarinta ee Geeska Africa. Waan jecelnahay in wax ka weydiino amuraha ka jira Jubbaland si guud, iyadoo dhowaan dabcan dib u dhac uu ku yimid munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, taa oo tilaabo dabcan ka timid dowladda federaalk Soomaaliya ay is hor istaaga ku samaysay mas-uuliyiin gaari lahaa halkaas, sidaas si lamidana ay xanibaad kooban kusoo rogtay diyaaradaha gaari lahaa Kismaayo. Dhowaan ayaa la rajeynaya in mar kale caleemasaarka halka Kismaayo, magaala madaxda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, uu ka qabsoomo. Sidoo kale waxaa ina jira wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho ay xarig ugu geysatay, iyadoo dhowaan maxkamad lasoo taagay laguna eedeynayo arrimo la xiriira gabodfalle iyo sidoo kale dembiyo uu isagu geystay, sida ay sheegeen dowladdu. Arrimahaas iyo arrimo la xiriira ee dhanka Jubbaland ayaan jecel lahaa inaan mas-uulka wax ka weydiiyo. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo si guud Goobjoog iyo barnaamijka Wardheere. Soo dhawow, Axmed. Waan kaga mahad celinayna waqtiga quruxda badan inaad barnaamijkan qayb nagala ahaato. Ugu horeyn, intaan si guud u gudagelin arrimaha gaarka ah ee Jubbaland ka jira, Axmedow, inta aad ka wareyso heerka uu gaarsiisan yahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland khilaafaadkooda, bal si guud xogta aad ka hido in la wadaag.
Waa mahadsan tahay, walaal. Sidaynu ogsoonnahayba, xiriirka dowladda federaalka ah iyo maaragtay maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedyada qaarkoodba maaragtay ma uusan wanaagsanayn maaragtay muddooyinkii lasoo dhaafay. Xaaladdu ma aysan wanaagsaneyn oo marba maaragtay cillado iyo waxyaaba ayaa soo baxayay, iyadoo qolaba qolada kale maaragtay ay leedahay maaragtay waa waxbay dastuurkii bay baalbaraysaa iyo waxbay jebinaysaa iyo maaragtay awood bay sheeganaysaa iyo waxyaaba noocaas ah. Way jirta arrimahaas. Runtii run ahaantii waxaan yidhaahdo nidaamkan federaaliga ah waa uu ku cusub yahay maaragtay dalka, maaragtay waa uu ku cusub yahay. Waa maaragtay ka dhac ka deg bay maaragtay hawshiisii ay maraysaa. Marka dee wax walbo cusubna maaragtay dee waxay u baahan yihiin maaragtay la qabsiina iyo maaragtay ayay u baahan yihiin. Tusaale ahaan oo kale wadamada oo nidaamka federaalka isticmaalo xoogaa way jiraan maaragtay qaar caqabadahan oo kale, caqabado badan maaragtay soo wajaha way jiraan, laakiin waa ay ka socdaan. Tusaale ahaan oo kale Kenya, dalka Kenya waa federaal. Heer xilli waxaa jirtay maaragtay ninka governorka countiga Mombasa, Xasan Cali Joho, iyo madaxweynaha dalka ay isyara qabteen oo maaragtay ay iskhilaafeen ayaa jirtay. Marka waa ay ka soconayaan, laakiin annaga xoogaa waxaad u moodaa, moogtahay, arrinta Soomaaliya marka aad fiiriso xoogaa waa iska yara maaragtay waa iska yara xaalku waa tacbaano. Marka dee waa nidaamka maaragtay aad uma adko, waad dareemi karaysaa waddan maaragtay burbursanaa, maaragtay muddo burbursanaa oo hadda maaragtay la dhoodhoobahayo wey. Marka markii meel laga yaro toosiyo maaragtay meel kale maaragtay ay ka furanaysaa. Marka arrimaha waa iska way yara adag tahay xoogaa, mogtahay nidaamka hadda jiro maaragtay xukuumadda hadda jirto ay ku shaqeynayso, xukuumadda federaalka ay ku shaqeynayso iyo maamul goboleedyada. Waxaa horreeyey maaragtay maamul goboleedyada horreeyey. Marka xoogaa inay isla jaan qaadaan way adkaatay. Marka dadkana maaragtay aad maaragtay uma fahansano. Mideeda kale dee Soomaalidu waxaa la yidhi federaal baa tihiin oo federaal baa lagu soo dhex tuuray. Haddii midkay qaadan lahaayeen iyo maaragtay nidaamkay qaadan lahaayeen weli uma caddo. Marka waa waxun maaragtay hadda la dhoodhoobahay, balse waxaan filayaa maaragtay in maaragtay xal laga gaari doono oo dalka uu ka mid noqon doono maaragtay wadamada nidaamka federaalka isticmaalo maaragtay kana guul gaar inuu noqdaan filaya.
Waa tahay, Axmedow. Dabcan khilaafka waxa uu noqday khilaaf daba dheeraado in muddo ahna ka jiray dowladda dhexe iyo Jubbaland xaggeeda marka la eego, inkastoo maamul goboleedyada kale qaarba ay jiraan in dowladdu ay istira maaragtay qoonsan yihiin, laakiin Jubbaland marka la eego, Axmed Islaam Axmed Madoobe doorasho la sheegay ama dabcan doorasho ka dhacday Kismaayo ayaa dabcan lagu doortay, iyadoo doorashadaasi sida ay ku dhacday iyo habsamideeda ay wax badan oo dhaliila ay jiraan farta lagu taagayo, oo aan dabcan waa sax dadku aanay badankood qabin. Dowladduna go-aankeedu uu yahay in ay tiri ma aha waa baadil. Axmedna uu leeyahay waa wax jiray ahayd oo doorashadan doorasho dadku xalaal xor ay ahayd. Haddii halkaa tagayso oo halkaa khilaafku uu taagan yahay, maxay kula muuqataa adiga ahaantaada, maxay kula tahay? Tusaale ahaan marka la leeyahay doorashadaasi ha taagnaato, xaalkeeda sidaa ha ahaado, dowladduna ay leedahay ninkan wixiisa waxay ahaayeen dabcan baadil, waxba kama jiraan.
Axmedna uu leeyahay waxay ahayn wax saxa oo dabcan dadku ay doorteen oo jira ayay ahayd. Marka sidee kula tahay in dowladdu ay ku adkaysato go-aankeeda, Axmedna uu dabcan yidhaahdo madaxweynan ahay? Halkee ku dambeyn doontaa is leedahay Axmed ahaantaada?
Walaal, waa mahadsan tahay. Arrinta Jubbaland iyo khilaafaadkeeda maaragtay waa muddaba waa uu taagnaa, heerar badanna maaragtay waa uu soo maray, sababtoo ah maaragtay inta hadda la xasuusto waxaa jiray maaragtay waxaa ka mid ahaa maaragtay dowladda maaragtay federaalka ah maaragtay aad bay maaragtay u dhaliileysay. Maamulka Jubbaland ayaka nafsadooda waxa ay lahaayeen maaragtay waddadii saxda aheyd baan haynaayo, waa waxaan maaragtay annaka mas-uulka ah, hadday dastuuriya noqoto iyo hadday maaragtay dhinacay noqotaba. Dowladda federaalka ahna waa tii tiri dee oo qoraalka soo saartay oo tiri dee wixii meeshaas ka dhacay maaragtay inaba maaragtay ma aqoonsan karayno, ma aqoonsanayno, waa tii tiri. Run ahaantii arrimaha Jubbaland xoogaa khilaafkeedii maaragtay meelo meel uu soo maray, marba maaragtay heer buu Marxaladuu ahaa.
Marxaladuu ahaa.
Inta hadda laga xasuusto maaragtay waxaa ugu waaweynaa maaragtay xilligii doorashada ay soo dhaweyd oo maaragtay maamulka Jubbaland uu xiray maaragtay marinada maaragtay muhiimka ahaa oo soo gelahayay maaragtay caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, Kismaayo, oo ahaa maaragtay hawada iyo maaragtay dhulkaba. Taas markii la eego xoogaa waxaa dadka waxay u arkayeen inay tahay maaragtay difaac ay oga jirtay maaragtay maamul goboleedka Jubbaland uu oga jiray ah in maaragtay faragelin lagu sameeyo cid allaala cidda maaragtay ku sameyn karaysaba. Tusaale ahaan oo kale waxaa la isdhihi karhayaa waxay wax ka barteen maaragtay arrintii ka dhacday dabayaaqadii sanadkii hore Koonfur Galbeed ka dhacday ayay wax ka barteenoo taas marka waxaa la dhihi karaa waxay u noqotay maaragtay Cashir bay u noqotay.
Cashir u noqotay.
Marka cashirka ay u noqday bay maaragtay ay ka baaraandegahayeen oo maaragtay si aysan ugu imaanin.
Baradkeeyeen.
Run ahaantii maaragtay waxay aad uga baqahayeen maaragtay in faragelin lagu suubiyo. Waa la socotaayoo maaragtay maamulka Jubbaland waxaa la yiraahdaa ama sida la ogsoon yahay waa la yiraahdaa maaragtay wuxuu xiriir dhow la leeyahay, xiriir wanaagsan la leeyahay dowladda Kenya.
Kenya.
Xukuumadda federaalka ana maaragtay waxay xiriir la sameysanaysay sida maaragtay la sheegahayo oo maaragtay dadka ay oranayaan, waxay xiriir la sameysanaysay maaragtay dowladda maaragtay Ethiopia oo maaragtay dhammaantood Kenya iyo Ethiopia waxay ka mid yihiin maaragtay waa wadamada maaragtay ciidamada ay ka joogaan nabad ilaalinta ay ka joogaan dalka Soomaaliya ay ka mid yihiin. Marka run ahaantii arrimahaas ayaa jiray oo maaragtay hataa waxaa jiray maaragtay isku dayo maaragtay ah in wararka la sheegahayo oo dadka ay sheegayaan oo ah maaragtay in ay jirtay diyaarad maaragtay ka imaaneysay maaragtay dalka Baydhabo iyo Ethiopia iyo meelo ka imaaneysay. Kolley anigu xog rasmi ah uma hayo, oo isku dayeysay maaragtay inay kasoo degto gagada maaragtay airportka Kismaayo, taasoo maaragtay la hor istaagay oo dadka ay leeyihiin maaragtay ciidamada Kenya oo maaragtay nabad AMISOM ka tirsan baa hor istaagay. Marka waxyaabo fara badan ayaa jiray oo maaragtay xoogaagoo oo qaladaad badan iyo maaragtay waxyaabo badanba maaragtay oo qolo walba ay sheegaysay oo ay tirsanaysay. Marka run ahaantii taas waxaa la dhihi karahayay waxay noqotay Kismaayo meel oo maaragtay ay ku hardamaan maaragtay
Xoog weynayaal.
Dowladaha deriska ah, si tu walba maaragtay iyadoo ilaashanaysa maaragtay interestgeeda iyo maaragtay waxaa la yiraahdo regional hegemonyga la yiraahdo iyadoo ilaashanaysa. Marka runtii maaragtay arrintaas waxay lahayd maaragtay arrimo oo waxay noqotay maaragtay xoogaagoo aan dad badan aan aad u farax gelinin. Waxaa kaloo jirtay maaragtay waxaa taas xigtay doorashadii kadib tii dee Axmed la doortay oo walow dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tiri wixii meesha ka soo baxay maaragtay marnaba ma aqoonsan karayno, ayna ku tilmaantay maaragtay baadil ay ku tilmaantay. Taas waxaa xigtay doorashooyin kale waxaa jiray maaragtay ayakana isbarbaryaac ahayoo nimankii la baxay maaragtay Midowga Musharaxiinta Isbedel Doonka ee Jubbaland la baxay oo maaragtay ayakana doortay nin la oran jiray maaragtay Xildhibaan Cabdirashiid Xidig doortay, nin la yiraahdo Seraar nin la yiraahdo asaga maaragtay madaxweyne asaga sheegtay oo waa budo geeskiisa u tuman buu noqday oo waa asaga madaxweyne sheegtay. Taas intaas kadib waxaa jirtay xarig loo geystay wasiirkii amniga Cabdirashiid Xasan Nuur.
Axmed, aan kaa dhex galo dabcan wasiirka iyo waan u imaan doonaa doodiisa. Marka la leeyahay Axmed doorashadiisa ayanu guda jirnaa, iminka caleemasaara la qaban qaabinaya oo horaantii baaqday, mas-uuliyiin fara badan halka ay gaari lahaayeen soo istaag qaarkood la kulmay oo yani aanu gaari weynin marka maadaama xanibaadii duulimaadka dowladdu ay joojisay.
Doorashadaas hadda dhawaan la rajeynaya in la qabto, aan idhaahday caleemasaarkaasi ama munaasabadaasi si guud mas-uuliyiin ayaa gaari doonaa, hadallaa laga jeedin doonaa. Hadalladaasi maxay kula muuqan, maxaad is leedahay, maxaad ka filanaysaa? Dabcan waa hadalla ceere u badnaan doona.
Run ahaantii hortu waa already waxaa gaaray meesha, waxaa gaaray rag madax sarsare ah ayaa gaaray oo xilal ka soo qabtay maaragtay
dowladda dhexda,
dowlad goboleedyada aan dhehe, oo ka mid ah maaragtay Shariif Xasan, madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Cabdikariim Guuleed Oo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ahaa maaragtay madaxweynihii hore ee Galmudug, Iyo maaragtay xildhibaano kale sida la sheegayo, walow aniga aanan dhihi karaynin maaragtay hebel iyo hebel iyo aanan dhihi karaynin, kuwaasoo maaragtay ku yimid diyaarad ka timid maaragtay dalka Kenya.
Xuseen Guuleed. Galmudug.
Walow ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay ay u xanibtay ama ay tiri ay amar ku bixisay, oo amarkaasoo oranayay dhammaan duulimaadyada ku socda maaragtay tagaya magaalada Kismaayo waa inay soo maraan maaragtay magaalada Muqdisho. Run ahaantii arrintaas xoogaa waxay dhalisay hadal badan bay dhalisay, hadal hayn badan bay ka dhalisay xagga maaragtay bulshada iyo maaragtay xagga siyaasiyiintaba. Waayo dowladda federaalka ah waxay tiri dee waxaa la violate gareeyey ama maaragtay lagu xadgudbay, sida maaragtay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ah ay sheegeen, ay dhaheen maaragtay waxay ahayd taas xadgudub ka dhan ah maaragtay hawada Soomaaliya sida ay sheegeen. Waxay kaloo sheegeen maaragtay in ay qodobkii ay soo saartay oo ahaa in duulimaad kasta oo tagayo magaalada Kismaayo uu soo maro magaalada Muqdisho la violate gareeyay ayadana. Taasna maaragtay ayadana waxay dhalisay maaragtay buuq fara badan bay dhalisay. Taas waxaa ka horreysay ama waxaa ka horreysay is hor istaagga lagu sameeyey maaragtay siyaasiyiin tegi lahaa maaragtay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland oo ka dhici lahaa Kismaayo, kaasoo la qorsheeyey. Waxaa ka mid ah maaragtay dadkii la hor istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan, I mean, ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif oo la hor istaagay.
Sheekh Shariif.
Dabcan taas waxay dhalisay ayada nafsadeeda hadalhayn badan ayay dhalisay oo maaragtay oo intooda badan maaragtay ay isticmaalayeen maaragtay nimanka siyaasiyiinta ah. Marka aad fiiriso maaragtay luqadda ay isticmaalayaan dadka maaragtay arrimahaas ka hadlayo, intooda badan siyaasiyiinta ahaatee, waxay oranayaan maaragtay sharciga baa lagu xadgudbay iyo xuquuqdii maaragtay aasaasiga ahayd baa maaragtay yaa lagu xadgudbay iyo waxyaaba noocaas ay leeyihiin. Marka hataa marka aad fiiriso doorashada Jubbaland, qolo walba waxay dhehaysa maaragtay dastuurka, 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 xadgudub, xadgudub. Marka waxyaabahaas ayaa yeeraya. Marka waxaan is dhihi karayaa maaragtay arrimaha oo dastuurka waxa uu noqday maaragtay waxa awrta lagu kacsado maaragtay markii dan shakhsi iyo wax la mid ah marka aad leedahay aad tiraahda hadee war waa lagu xadgudbay waxyaaba noocaas iyo xuquuqdii baa lagu xadgudbay waxyaaba noocaas, marka aad weydo maaragtay xuquuqdaada maaragtay iyo interestigaada markii aad weydo.
Waa tahay. Waa tahay. Aan kaa dhexgala marka Axmedow, maadaama aad ka haybad ahaan ka shaqaysaan arrimaha nabadda iyo horumarinta geeska ee Africa, tilabadan ah in dowladdu ay dagaal ama maaragtay ficilo kaloo dhinacyo kale ah ay kala hortagto Axmed iyo dabcan maamulkiisaba, soo ma is leedahay waddo kale ama xal kale ayaa jiro Axmed iyo dabcan maamulka iyo khilaafaadka waxbaas lagu xallin kara ama siyaasiyiinta u furureyd?
Horta afyaro saxe ma ahan Afrikada kama shaqeynaya. Machadkayga wuxuu diiradda saaraa Horn of Africa, waxaa la yidhahda Geeska Africa ayuu diiradda saarnaa. Run ahaantii waxaan is leeyahay hadda waa ay dhammaadeen wixii la oran jiray maaragtay wixii political cardiski wixii la oran jiray maaragtay waa ay dhammaadeen. Arrinta Jubbalandna maaragtay waa arrin dhismaysa weli, marba maaragtay dhinac bay u kacaysaa, way dhismaysaa. Run ahaantii ma joogsana weli. Marba markii la is leeyahay maaragtay waa yara dantay wax maaragtay sare u kacaysaa, conflictiga garaafka maaragtay kor u kacaya. Waa tii hadda ugu dambeysay oo maaragtay ay tageen maaragtay nimanka hadda aynu sheegaynay Shariif Xasan iyo Guuleed iyo ay tageen, walow maaragtay dad badan aysan filanaynin. Run ahaantii waxaan is leeyahay xilligan hadda la joogo maaragtay waa hawshu maaragtay waxay maraysaa maaragtay meel oo xasaasi ahay maraysaa. Run ahaantii waxaan is leeyahay horaan dadaal badan haddii lagu bixin lahaa, hadda dadaalkan yeerahayo nimankan siyaasiyiinta hadda jooga maaragtay soconhayo ay dhan walbaba ha ahaadeen mucaarad iyo muxaafidba maaragtay ahba, ama kuwa taageersan ha noqdeen maamul goboleedka Jubbaland Axmed iyo doorashadiisii, ama kuwa ka soo horjeedo maaragtay dowladda federaalka ha ahaadeen, waxaa la rabay maaragtay dadaalkan iyo buuqan iyo xamaasadan hadda ay kicin hayaan in ay maaragtay waxaa la rabay ay horaan Ay ola yimaadaan nidaamkan, waayo arrimahan waa la filahayay maaragtay, waa la filahayay maaragtay inuu dhici doono maaragtay isqaqabsi iyo maaragtay khaladaad noocaan iyo waxyaaba noocaan maaragtay inuu dhici karayo waa la fahmayay. Marka waxaan is leeyahay dee waa ka gaabiyeen nimanka maaragtay siyaasiyiinta ah oo haddeertaan waxaan is leeyahay nimanka aad dadka aadka u qaylqaylinayo hadee waa nin walba oo maaragtay raadsanaya maaragtay interestigiisa raadsanaya. Hadda maaragtay hawsha waxaa aadka u shidayso ama maaragtay aadka maaragtay u qaylinayo waa dad dan leeyahay ama leh ama doonaya maaragtay interest oo maaragtay mustaqbalka ah, ama kuwo horaan u waayay maaragtay interest maaragtay ama nidaam ama political city iyo waxyaaba maaragtay ka waayay doorashooyinka hore. Marka markaad fiiriso maaragtay habraaca iyo nidaamka maaragtay ay loo dhaqmahayo, runtii waxaan is leeyahay meesha maaragtay meel daawo ka soo socoto uma muuqato, waa meel oo maaragtay saray u sii kacaysaayo, waa arrintii maaragtay shidaal iyo kabriid baa maaragtay lagu sii lagu sii hurinaya haa.
Waa tahay. La daba joogaa. Waa tahay. Ka waran xarigga wasiirka amniga ee Jubbaland Muqdisho loogu geystay oo dowladdu sababa dabcan ay u cuskatay?
Run ahaantii wasiirkii hore, wasiirka amniga ee Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Nuur oo inta dadka intooda badan ay u yaqaanaan Cabdirashiid Janan, waa la xiray. Run ahaan walow horaan maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwad loo haystay ay laashay oo ay tiri maaragtay waa ninkaas waa la cafiyey ay tiri. Intaas kadib waxaa xigtay haddana in la xiray ayaa xigtay. Run ahaantii anigu waxaan dhihi karahayaa walow walow waxaan dhihi karahayaa run ahaantii xarigga Cabdirashiid saacaddan la joogo waa waxaan is dhihi karayaa waa mid siyaasadaysan, waayo horaan doorashada Jubbaland wax yar ka hor ayuu Muqdisho joogay oo waa tii maaragtay warqad carada ordaysay oo la dhahayay maaragtay wasiirka maaragtay dembiga loo haystay maaragtay waa keeska loo haystay maaragtay waa laga cafiyey. Laakiinse muddo kadib markii Axmed la doortay, Axmed markii la doortay oo uu soo baxay yay waa tii Cabdirashiid maaragtay la xiray, xarigiisu yimid.
Xarigiisu yimid.
Marka markii aad fiiriso waxaad dhihi karaysaa maaragtay Cabdirashiid maaragtay xarigiisa maaragtay waa la siyaasadeeyey, waayo waxaa laga waayey maaragtay ujeedo laga lahaa baa kolley yaa laga gaari kari waayey. Marka dowladdu waxaan is leeyahay waxay ka weyday dowladda federaalka interestigeedii way meesha ka weyday. Marka waa sidaas ayaa loo xiray, walow aan waan la soconaa maaragtay in maxkamad la keenay shalay tusaan filahayo, walow haddii arrintiisoo faahfaahsan maaragtay aanan haynin haddeertaan. Run ahaantii Cabdirashiid wuxuu ahaa nin maaragtay lafdhabar u ah maaragtay xukuumadda maamul goboleedka maaragtay Jubbaland. Waa la socotaa haddee xiritaankiisii saameyn badan ayuu keenay. Kolley haddaad la socotaanba telefishinada iyo baraha bulshada iyo saad oola socotaanba, aad baa loogu mudaharaadahayay magaalooyin ka mid ah maaragtay gobolka Gedo, khaas ahaan degmada Luuq, Doolo iyo Beled Xaawo aad baa looga mudaharaadahayay. Mudaharaadkiisina dee ma ahayn mid hal mar ahaayo, mid wuxuu ahaa maaragtay isdaba joog ayuu ahaa. Marka meel kaloo looga mudaharaaday waa ay jiraan oo Jubbaland ka mid ah, laakiin kuwii ugu weynaa waxay ahayn maaragtay deegaanadaas oo uu ahaa maaragtay kuwa uu aad u saameyn oo ugu lahaayo ahayd maaragtay uu ka soo shaqeeyey oo maaragtay howlo badan oo maaragtay muhiim ah oo uu ka qabtay. Marka saacaddan la joogo haddee dowladdii waxay tiri dee wasiirka waxaa lagu haystaa maaragtay arrimo gaboodfallo iyo maaragtay tacadiye iyo maaragtay waxyaabo la mid ah. Marka dee kolley kiiskiisana haddii maaragtay waan ka war dhowraynaa suu noqdan, haddii kolley waa la arki doonaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waa tahay. Axmed, hanaanka dabcan doorashada ee dowladdu soo saartay iyo doorkeeda Jubbaland iyo door bay ku leedahay Jubbaland ama gobollada dhan sida ay ugu leeyihiin, taa bal iyana ka war.
Run ahaantii arrinta oo Jubbaland, saan hore kugu sheegayba, nidaamka iyo waxyaabaha hadda socda marka aad fiiriso meeshay ku socdaan ma qurxana. Waayo waxay noqonaysaa xoogaagoo markaad hadda aad fiiriso arrinta hadda aad sheegto ahayd maaragtay hanaanka doorashada iyo dowladda maaragtay hanaanka maaragtay waxay dhaheen maaragtay hanaanka soo xulista baarlamaanka labaad ee Jubbaland iyo doorashooyinka Jubbaland baa la yidhi. Marka aad fiiriso waxay noqonaysaa haddee nidaam oo maaragtay isbarbaryaac bay u ekaanaysaa. Tusaale ahaan oo kale, tusaale hadda Axmed oo iscaleema saaraya oo maaragtay waa iscaleema saaraya maalmaha soo socda yuu qorsheynaya maaragtay inuu iscaleema saaro sida la leeyahay. Dee dowladda federaalkeed waxay leedahay waxaan soo saarnay maaragtay Habraac lagu soo xulahayo maaragtay baarlamaanka labaad ee maaragtay dowladda baarlamaanka Jubbaland iyo dowladda. Markaad fiiriso maaragtay arrintaas waa xoogaa waa loolan siyaasadeed baa maaragtay meesha ka jiro. Tusaale ahaan oo kale habraaci lasoo saaray waxa uu ka koobnaa maaragtay 16 qodob, 26 qodob, waliba maaragtay qodob qodob maaragtay aanan u dul istaagin. Ajandihii marka aad fiiriso ujeedka guud ee habraacana waxaa lagu sheegay, waxaa lagu soo koobay labo, oo midda koowaad ay ahayd maaragtay abuuridda maaragtay jawi maaragtay suurto gelinayo maaragtay in xal waaro laga gaaro maaragtay arrimaha Jubbaland. Ujeedka labaadna waxaa lagu sheegay inuu ahaa maaragtay xaqiijinta maaragtay qabasho doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda maaragtay Jubbaland. Marka xoogaa waxay noqonaysaa taas waa arrin oo maaragtay ma wanaagsano oo waa arrimo siyaasadaysan. Waxaan isdhihi karhayaa aniga ka aragti ahaanteydana waxaan isdhihi karhayaa wax horta loo socdo meesha ugu weyn oo maaragtay loo tartamahayo ama loo socdo waa doorashada maaragtay 2020, 2020, 2021 maaragtay doorashadaas weeye waxaa loo tartamahayo. Marka waxaan isleeyahay dowladda federaalka waxay qorsheynaysaa ama maaragtay in ay maaragtay inta ka harsan doorashada ay Jubbaland maaragtay iska ahaato meel fawda ay iska ahaato ama maaragtay waxba kama jiraan ay ka soo qaado oo maaragtay maxaan ku idhahdaaye xulitaanka maaragtay lasoo xuli doono maaragtay musharaxiinta maaragtay baarlamaanka iyo dadka soo xuli doonana maaragtay ay noqdaan maaragtay dad oo maaragtay dowladda federaalka maaragtay ay gacanta ay ku hayso. Waxaa kaloo jirta maaragtay oo aan isleeyahay arrimahaas markii waxaas oo dhan markii aad eegto waxay noqonaysaa maaragtay waa arrin aad u adag oo maaragtay kubadda la ciyaarhaya. Marka maaragtay dee nin walba waxaa weeye maaragtay yaan lagaa badin, yaan lagaa badin.
Dhankaaga.
Marka waxaa weeye qolo walbana waxay leedahay maaragtay dastuur bay leedahay. Marka dee waxaa weeye marta rabbi rag iska dhici iyo maaragtay iyo rabbi ka baqna isku meel.
Isku meel dabcan.
Isku meel ma galhayaan. Marka waxaan isleeyahay marka aad fiiriso maaragtay hanaankan iyo marka aniga aan yaro odorsay, waxaan isleeyahay maaragtay xukuumadda waxay samayn doontaa maaragtay nidaam kaloo maaragtay parallel ay samayn doontaa, kaasay maaragtay dadka maaragtay ee qusaysa maaragtay ay oran doontaa maaragtay inay yihiin dadka legitimate-ka ah oo mudan maaragtay in lala shaqeeyo. Taasna maaragtay waxay keenaysaa maaragtay dib u dhac ku yimaada maaragtay Soomaaliya. Waayo hal sano ama 2 sano oo maaragtay khasaartay waxay ka khasaartay Soomaalida ka khasaartay, reer Jubbaland bay ka khasaartay.
Ay dabcan. Waa tahay.
Taasna waxay maaragtay ku noqon karaysaa maaragtay dib u dhac, waxay keenaysaa maaragtay hanaanka maaragtay siyaasadda iyo maaragtay maxaan ku yidhahdaa federalismka iyo even maaragtay doorashooyinka maaragtay la qorsheynhayo oo inay dhacaan maaragtay 2020-ka, 2021 iyo maaragtay kuwa maamul goboleedyadaba. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Axmed Xareed. Dabcan waan kaga mahad celinaa waqtigaada quruxda badan isla barnaamijka aad inooga qayb qaadatay.